Waxaan ka hadli doonaa wax yar oo kooban mawduuc caalami ah oo ku saabsan Jaynaha iyo Maraykanka dagaalka dhex yaallo, oo aad og tihiin in airplongii weynaa amba kubaddii basaaska ahayd siduu Maraykanku sheegay, Jaynuhuna uu wax kale ku tilmaamay, in la soo riday oo lagu soo riday Atlantica, badweynta Atlantica dusheeda, oo loo kiciyey diyaarad culus oo diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka kuwii ugu dambeeyey. Arrintaas waan ka hadli doonaa, taxliil yar baan saari doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Turkiga gariirka weyne ka dhacay, Ilaahay ha fudeediyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa iyo doorashada Turkiga soo socota iyo raadka ay ku yeelan doonto gariirkan dhacay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan ognahay dunidan aan ku nool nahay, walaalayaal, waa duni sidii la rabay ma aha ee waa si aanan sax ahayn bay u nooshahay. Waxaa ka socda dunida wax loo yaqaano dagaallo waaweyn oo caalami ah oo xadidaya mustaqbalka bini aadanka ee qarnigaas 21, gaar ahaan wixii ka dambeeya 2022, markii laga soo baxay jiradii weyneyd amba cudurkii weynaa ee koronka loo yaqaanay ee weynaa ee feriska ahaa ee ummadaha xireeyey. Marka kaas laga soo baxay, waxaa dib u bilaabmay dagaalkan weyn ee ka dhacay Ruushka iyo Maraykanka, Ukrania, oo keenaya waxa loo yaqaano taqyiir annidaam addawli, in nidaamka adduunka maamulayey marka laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee dunida inuu isbedilayo 100%. Waxa ay soo saareen dalka Maraykanku ragga istaraatiijiyada aadka uga warrama tobaneeyaal buug oo culculus oo dhammaan muttafaq ku ah in dunidu ay sidii ahaan jirtay aynan ahayn. Waxaa ka mid a waxyaalada ay ku hadlaan oo Kissinger uu ka mid yahay: qarniga 21 laysa qarnan amrikiyan, qarniga 21 maaha qarni Maraykanku dunida uu ka talin doono. Waxay kale ay qorayaan dadka qaarkood, Maraykanku awood weyn buu ahaan doonaa, laakiin wuxuu bilaabay inuu dhaadhaco. Arrintaas waxaa keentay waa waxa loo yaqaano dagaalkii weynaa ee ka dhacay amba socda ee ka socda waddanka loo yaqaano Ukrania, oo ay isku dirirayaan waddannada reer galbeedka, ood ogtihiin hubkii ugu dambeeyey inay geeyeen, iyo waddanka Ruushka. Waxa weeyaan, inta aanan arrintaasi aanan ku fogaan, waxaan jecelahay inaan iniin sheego adduunkan waxaa lagu xukumaa siyaasad la yidhaahdo maaragtay spheres of influence oo zone d'influence Maraykanku yidhaahdo, ama meelaha adduunka nufuudka meelaha lagu yeelanayo ee maamulka adduunka laga haynayo yaa maaragtay laga warramaa. Waxaad ogtihiin waddanka la yidhaahdo Jarmalka, nin madaxdiisa ka mid ahaa oo la oran jiray Bismarck, 1884-tii waxa uu la soo saaray sidii loo qaybtami lahaa qaaradda Africa, loona kala maamuli lahaa qaaradda Africa, nufuudka caalamkana loo kala qaadan lahaa, lianna qaaradda Africa, sidaan sheegi doono, waa qaarad xoog xoolo badan ay u yaallaan. Waxyaalada ka dhashay shirka waxaa ka mid ahaa boqor waddanka Beljika xakumi jiray oo la oran jiray Leopoldkii labaad. Waxaa isaga la siiyey waddanka Congo oo Jumhuuriyadda Congo Dimuqraadi la dhahdo. Waddankaas oo Zairna mar loo yaqaanay ayaa siduu idil yahay gacanta lagaga riday ninkaa la oran jiray Leopoldkii labaad oo boqor ahaa. Yacni dowladda Beljiga lama siin, waxaa la siiyey boqorka Leopold. Markii la siiyey boqorka Leopold, waxa weeyaan dhowr sano kadib magaaladaas iyo waddanka waxaa ka dhacay majaacaad iyo cudurro keensada inay dhintaan dad ka badan 8 malyan oo qof. Maxaa ay ka rabeen? Waxaa la isku haysta waxa weeyaan waa waxa dhulka dul yaalla ee waxa dhulka Maaxa dhulka hoos yaalla ee waxa dhulka dul yaalla macno badan uma sheegayaan waddannadan. Waxa weeyaan markii la bilaabay siyaasadda la dhahdo majaalaadka zoonanka adduunka laga influence lagaga samayn karo, markii la bilaabay, ayaantii la bilaabay sidaa in adduunka loo xakumo, waxaa bilaabmay jirada ugu weyn ilaa maanta adduunka ka talisa. Marka waxaad ogtihiin inaa maanta Maali iyo Burkina Faso Faransiiska in laga saaro la doonayo oo uu Ruushku soo galo, ee weliba uu ku soo galo Ruushku qolo uu samaystay oo la dhahdo Wagner. Dagaalkan waa dagaalkii uun, waa isagii uuna wejiyaal kala qaadanaya. Markaasi waddanadeennan Afrikaankuna waxaan diyaar u nahay inaan u yeedhno kolba kii si fiican inoo xakumi kara oo waxa aan rabnana ina siinaya wax yaroo ku noolaano, laakiin isagoo waddanka iska qaato oo dhulka iska xakuma. Marka taasina waad ogtihiin meesha ay socoto. Waxaan ka hadli doonaa maalin soo socota arrin weyn oo culus oo ah Imaaraadku maxay Soomaaliya ka rabtaa, amba dhulka Soomaalidu degan yihiin, amba badda cas maxay ka rabtaa, oon keeni doono dagaalka istaraatiijiyad cusub oo la dejiyey markii iminka Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadku ay iskhilaafeen. Waxaa loo bixiyey arrintaasi kelmad cajiiba oo la dhahdo maa bacda, kadib markii alkhilaaf asacuudi alimaaraati ayna tattajih alimaaraat. Kadib marka Sacuudiga iyo Imaaraadku isla khilaafeen siyaasad ahaan, halkii u jeesatay dowladda Imaaraadku? Marka mabda'a la yidhaahdo soonanka amba adduunka meelaha influenceka uu ka dhacayo, waxyaalada ka mida waxaa ka mid a nin la oran jiray beri dalka Maraykanka Jimmy Monroe, oo madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka 1820 iyo 30kii. Waqtigaa Maraykanku awood badan oo xoog badan ma lahayn, laakiin wuxuu bilaabay inuu keeno mabda' loo bixiyey Monroe Doctrine amba mabdicii Monroe loo bixiyey. Mabda'aas wuxuu keenay meesha dhada qaaradda America la yidhaahdo, maaha dalka Maraykanka, qaaradda America oo dhan, koonfur iyo waqooyi, waxa weeyaan meel uu iska leeyahay dalka Maraykanka. Waddanka Yurubiyana amba dibadda ka soo farageliya waa waddan soo weeraray dalka Maraykanka. Marka qaaradda dhan ee Maraykanka waxaa loo yaqaanaa waa zone uu ku leeyahay influence dalka Maraykanku, looguna iman karin, waa beerihiisii iyo gurigiisii weeyaan. Markaas waxaad ogtihiin markaa dagaalka maanta dunida ka dhacaya, ikhwaani fillaah, dagaal caadi ah maaha. Waa dagaal laysku hayo laba arrimood. Waxaa laysku hayaa power iyo riches, pouvoir iyo richesse, awood iyo waxaa laysku hayaa hodantinimada dunida taalla. Adduunkan waxaa laysku diriraya waxa weeye waa labadaas. Iyaa awoodda ugu badan dunida qaadanaya, iyaa yeelanaya awooddaas, iyaa iskale, iyaa u xaq leh. Number two, waxa dunida xoolo iyo dhaqaale iyo hodantinimo taallana iyaa leh oo qaadan karaa. Sidee baana loo qaadan karaa? Waxa loo samaystay waxa weeya waxa loo yaqaano saddexda arrimood ee adduunka maanta ugu culus. Number one, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano dunidan aan ku nool lahay waxa loo yaqaano alqaraar addawli, international decision, oo ah in veto dowladda ay qaataan, halkaa wixii laga soo saarana duwalka aan awoodda lahayn ee influenceka lagu sameynayo in lagu dabaqo. Arrintaa waxa loo sameeyey waa taa weeyaan. Laba, waxaa la sameeyey waxa la idhaahdo almaal, xoolaha iyo doolaarka. Doolaarka waad ogtihiin dagaalkii labaad ee dunida markii laga baxay, dhaqaalaha dunida waxaa lagu xidhay doolaarka, doolaarkana waxaa lagu xidhay dahabka. Marka adduunka waxa xoolo yaalla waxaa ka mas'uula doolaarka, doolaarkana waxaa ka mas'uula dahabka. Laakiin mar dambayto dahabkii iyo doolaarkii waxaa lagu sameeyey camaliyad la idhahdo attafakuk, inay kala baxaan. Kala baxaa ku imatay doolaarkii iyo dahabkii waxay keentay inuu doolaarku ka doolaar uu u noqdo marjiciya, referenceka dhaqaalaha dunida. Arrintaasi markaasi arrin cilmiyeysan ma aha. Doolaarka waa la daabacaa, dunidana waa lagu xukumaa.
Marka arrinta labaad ee dunida lagu maamulo waxaa ka mid a waa arrinta dagaalka weyn ee ka socda adduunka. Waxa weeyaan dad baa leh sida Ruushka iyo Jaynaha iyo Turkiga iyo wadano badan waxay leeyihiin waa inaa casrigii dahabka loo laamo. Kelmadda casrigii dahabka loo laamana mushkilad weyn bay ku leedahay dhaqaalaha dalka Maraykanka. Arrintaas markaasi waa arrinta labaad ee loo sameeyey. Haddana waxaa lagu xidhay doolaarka nafdiga, gaaska iyo batroolka Khaliijka, iyo waxaa la isku xidhay doolaarka. Waxaana laga dhaadhiciyey siyaasaddana waxaa sameeyey Kissinger markii dambe dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Waxaa Carabtana lagu qasbay mar hore xataa markii uu Roosevelt uu la kulmayay Boqor Cabdilcasiis in lacagta waxay soo saaraan dollar lagu iibsado. Marka taas quwaddaas waxay keentay doolaarkii waxay siisay awood aan caadi aan ahayn. Arrinta labaadi waa taa. Arrinta saddexaad waxay waa asilaax, waa hubka weeyaan. Hubka waxaa loo samaystay qiimiga badan ee xoogga badan ee uu ka mid yahay nuclearku, oo wadannada qaarkood ay haystaan dhowr iyo 20,000 oo madaxu nawiya oo ay baabi'in karaan dhulka aanu ku nool lahay haddii lagu daro 50 goor, 50 goor haddii lagu dhifto ay baabi'in karaan. Ay wadannada Maraykanka oo kale, Ruushka oo kale. Ruushku wuxuu haystaa 3000 oo ra'si oo ka badan oo madax oo nucleara. Hadduu rabo inuu burburiyo Yurub, suraar inuu taabto ma u baahan tahay. Yurub oo dhan waxay ku noqonaysaa wax aan jirin bay noqonaysaa. Marka dunida tani markaa hubkan culculus waxaa loo urursanayo waxa weeye waa inaa adduunkan la haysto oo influence lagu yeesho. Marka ikhwaani fillaah, dalka Ruushka waxaad ogtihiin Maraykanku wuxuu galay dagaal loo bixiyey dagaalkii nasiifka, dhiig furanka. Wuxuu la galay Afghanistan 30 sannadood, wuxuu galay Bariga Dhexe, Ciraaq muddo intaa ku dhow. Muddadaa uu dagaaladaa ku jiray, Shaynaha iyo Ruushku waxay bilaabeen wax loo bixiyey albinaa addaati, inay isdhisaan. Marka hore waddanka Shiinaha lagama cabsoonin. Shiinuhu wuxuu ku shaqayn jiray waxa dhahdo transcription amba copy, inuu waxa adduunka yaallo koobiyeeyo. Dhaqaal waxaa la islaa wax weyn ma samayn karo, laakiin waxaa la arkay isaga oo Maraykan baa ka tagay, reer galbeedna ka tagay, tiknolojigiisiina uu horumar kayr caadiya uu sameeyey. Quwad dhaqaale oo weyn buu noqday, quwad bini aadan oo kayr caadiyu hayaa. Taasina waxay ku qasbaysaa iminka inuu ka fikiro inuu quwad ciidan samaysto. Waad ogtihiin dalka Maraykanku markii uu Filibiin iyo waddanadan ku meersan Jaynaha uu ciidamo fara badan geeyey, dalka Maraykanku markuu saa yeelay, Jaynuhu wuxuu isku dayey inuu soo diro maaragtay bahalkani hawada duula oo maaragtay loo yaqaano airplane loo yaqaano ama ballon, kubaddan weyn yaa lasoo diray. Marka iyadu waxay dul dhimatay waddanka badda weyn Pacifiga iyo soo dul martay, waxayna imatay waddankan Maraykanka oo ay Canada oo dhan soo martay, kadibna halkaa ay ka soo gashay. Muddo fara badan bay ka sheekaysanayeen Pentagonga, ma qarxinaa mise ma qarxino? Laakiin waxaa markii dambe lagu qancay inaan la qarxin inta ay dhulka dul socoto, marka ay badda ka baxdana la qarxin. Inta waxay waa basaas bay ahayd sida ay sheegeen Maraykanku, wax badanna way u tabinaysay dadka maaragtay dalka Chinaha. China marka awooddaa buu yeeshay, haddaad hareeryaha iga joogtid aniguna wax walba waan samayn karaa si aan gudahaaga u imaado oon ku basaasi karo. Marka duni cusub baa dhalatay. Dunida cusub ee dhalatay mustaqbalku wuxuu eegyahay sidan soo socota. Kow, Maraykanku 30 sano oo soo socota wuxuu ahaanayaa quwad culus sida uu yahay, laakiin dib u gorad baa ku jira. Meesha uu taagan yahay dib buu uga goranaya, hore ugama socon karayo. Marka imbratoriyad marka ay dowladuhu gaadhaan imperialism, dib u goradku wuxuu bilaabmaa 300, 250 sano muddo inta lagu jiro. Marka qaar waxay leeyihiin wuxuu soo bilaabmay 70-adii, laakiin xaqiiqada imika dib u guradkaasi waa malxuud weeyaan. Arrinta labaad waa Jaynaha. Jaynuhu waa quwad aad, waa quwad dhaqaale, waana quwad siyaasadeed, waana quwad maaragtay fikir oo dad maaragtay aad u fikiraya waddanka xakuma, laakiin qunyar socor bay u koraysaa. 30-ka sane ee soo socotana waxay isku bedelaysaa Quwad caskariya, dhaqaale ah oo khatar ah. Waxaa kaleeto oo jira dalka Ruushka. Ruushku waa quwad nuclear ah, xooga. Waxaa la filayey cunaqabatayntii la saaray inuu ku dumo, laakiin way suurtageli weyday. Bal isagaa horumar badan sii sameeyey. Boqolaal malyan oo dollar buu macaashay dagaalka, uu ka macaashay Hindiya iyo Chinaha inuu robel kaga iibiyo. Iminkana wuxuu ka bilaabay Turkiga iyo waddankan la yidhaahdo Hindiya, Iran iyo Masar baa iminka la saxeexatay iyadna inay wax badan ka gadatay, ka iibsato. Marka isbeddel weyn baa ka socda ilaa ay isku waafaqeen culummada istaraatiijigu kelmadda ah alcaalamu lan yakuuna kama kaan, caalamku ma ahaanayo siduu ahaa, laakiin sida dad badan ay jecel yihiinna ma noqonaye, caalam khadhaadh baa soo socda. Oo dad badan waxay leeyihiin, maalin dhawata madaxweynaha dalka Ruushka, waxaan u jeedaa ra-iisul wasaaraha Ruushka, wuxuu ku hanjabay haddii Germe, jasiiradda Qerme la weeraro, hal madfac hadduu ku dhaco dunidu si kale u ekaanaysaa. Xishoonna kamana xishoon doona buuri inaan isticmaalno hubka nuclearka, hubka nuclearka inaan isticmaalno. Okay, Ruushku waa quwad, waana quwad taagan, wixii loogu talagalana way ku dhici kari weyda. Waxaa jira quwadda Yurub, midowga reer Yurub, oo ah quwad weyn oo dhaqaale, laakiin duqnima haysato iyo midigtii oo kusoo badanaysa iyo afkaartii oo ka dhammaanaysa. Waxaa jira dowlado soo kobcaya oo niyada mar dambe aan muxaadaro ama kelmad aan ka qaban doono. Intaas haddaan kaga baxo, waxa weeyaan waxaa caalamiga ah ee socda. Waxaanu imanaynaa maaragtay Turkiga. Turkiga waxaa ka jira problem aad u culus. Bishan Maayo, Ramadaanka dabadii, hadduu Ilaahay dhahdo, sanadkan 2023, waxaa ka dhacaysa doorasho madaxtooyo iyo tu baarlaman oo isdul yaalla. Dalka Turkigu isbeddel weyn ayaa ka dhacay muddadii yarayd ee imika ee uu joogay Erdogan, oo ah 20 sano, ma yara, laakiin marka loo eego taariikhda ummadaha waxa weeyaan waa wax aan badnayn. Culummadu waxay dhahdaan dhinaca ka shaqeysa anthropologiga iyo kuwa ka shaqeeya nahadaadka horukaca ka shaqeeya, waxay dhahdaan waddanka Turkiga markii ay dowladda Cusmaanigu dhacday waxaa soo maray saddex nin oo culculus. Mid wuxuu bedelay wejigii dowladda. Ninkaa waxaa la oran jiray Ataturk. Ataturk waa ninka sameeyey dowladdan cusub ee Turkiga ah. Wuxuu bedelay markaa dowladdii diiniga ahayd, imperialiyadda ahayd ee caalamka o dhan haysatay uu bedelay. Turkigana waxbuu ka badbaadiyey, laakiin wuxuu abuuray weji cusub oo cilmaani ah, dowlad aan diin lahayn ayuu abuuray. Marka ninkaasi culays buu ku leeyahay taariikhda Turkiga. Ninka labaad waxaa la dhahdaa Erbakan. Erbakan wuxuu abuuray tayaarkan islaamiga ah ee iminka ka taliya waddanka ayuu abuuray. Marka isaguna wuxuu keenay wejiga ah alislaam asiyaasi, islaamka siyaasiga ah waxaa keenay ninka la oran jiray Erbakan, Najmudiin Erbakan raxmatullaahi caleyh. Ninka saddexaad ee soo maray oo dadka qaarkood ay leeyihiin waa ninka ugu culus ee soo maray waddanka Turkiga, qaarna ay leeyihiin maya, waxaa ka culus Ataturk iyo Erbakan. Aniguna saasaan qabaa, laakiin isaguna culayskiisuu leeyahay. Waxa uu ninkaasi sameeyey waxa loo yaqaano annahda Turkiya, inay dowladda Turkigu horumar gaadho. Marka ninkani muxuu sameeyey? Horta marka koowaad, markii uu qabanayay waddanka dhaqaalihiisu wuxuu ahaa, waxaa dhex yaalayay 220 milyaar oo dollar. Lambarku waa muhiim marka laga sheekeynayo ixsaa'aadku amba statistigu waa muhiim weeyaan. 220 milyaar baa waddanka lacag ahaan dhex taallay. Maantana 900 oo milyaar ilaa iyo trilyon 100 milyaar, 100 trilyon iyo 100 milyaar oo dollar baa dhex taalla. Yacni dalka waxaa ku dhacay horumar aan caadi ahayn baa ka dhacay. Waxay kale ka sheekeynayaan inuu bixiyey 23 milyaar oo dollar oo lagu lahaa dowladda oo uu ku lahayd meesha loo yaqaano sanduuqa lacagta dunida. Uu dhameeyey wixii lagu lahaa. Taasi waxay keentay in uu dowladdan Turkigu ay ka baxdo waxa maanta Carab iyo Muslim iyo Afrika haysto la dhahdo atabiciya, in dowlado loo taliya ay noqdaan, isticaadatu siyaada, Iyuu sameeyey. Arrintaas waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan istiraatiijiyaddii ay ku dejiyeen dalka Maroc. Intii uuna qabsan waddanka Maroc bay tageen, waxay la shireen xisbiga kale ee Maroc ka jira ee islaami siyaasiga ah, waxayna maaragtay ka shireen sidii mustaqbalka Turkiga loo badbaadin lahaa. Waxay dejiyeen istiraatiijiyad afar ah. Waxay marka hore yidhaahdeen, kow, waata ugu horeysa, waa in kor loo qaado dhaqaalaha Turkiga. Laba, waxay yidhaahdeen waa in la celiyo wixii lagu lahaa amaah dalka Turkiga. Saddex, waxay yidhaahdeen waa inaan ku guulaysano in dalka Turkiga uu noqdo dal warshadayn leh oo dunida wax u iibgeeya, gaar ahaan Yurub. Afar, waxay yidhaahdeen, waata ugu dambaysa iminka laga shaqaynayo, waa in la soo ceshado maamulkii iyo siyaadadii khaarijku naga haystay ee dibadda inalooga talinayo. Dagaalka markaa iminka Turkiga ka socda waxa weeyaan waa laba dagaal. Dagaal gudaha ah oo ay wadaan lix nin oo loo bixiyey lixda nin ee miiska isla fadhida sudaasiga ah, iyo aba lixda xisbi, iyo mid dibadda ah oo dalka Maraykanka iyo wadannada reer galbeedku ay ka dambeeyaan. Okay, labadaa dagaal mid waa khaariji, midna waa daakhili. Ka daakhiliga ah iyaa wada, waxaa wada lix xisbi. Lixda xisbi waxay kala yihiin waa saddex xisbi oo Turki ah oo cilmaani ah, laik, waxay rumaysan yihiin amba midig amba bidix bay yihiin. Xisbiga labaad waxa weeyaan xisbiga maaragtay saddex ama xisbiga afaraad waa xisbi Kurdi ah. Laba kale oo xisbina waa laba kale oo xisbi oo fikrad islaamiya leh, sida xisbi Sacaada oo uu Erbakan ka tagay, ninka maamulkiisa hayo cara ay hayso iyo hinaaso waa ninkaas, iyo ninka labaad oo ah ninkii Oglo oo Xisbul Mustaqbal intuu samaystay xisbiga mustaqbalka, isaguna miiska la soo fadhiistay raggaasi oo isaguna u cadhaysan madaxweynaha barnaamij dhex maray daraaddood. Marka waa dadkaas baa meesha isla fadhiya. Ilaa maanta waxay ku guulaysan kari laayihiin inay qofkii ay hor keenayeen Erdogan ay isla doortaan. Reer galbeedku dad buu arkayaa in lasoo bandhigo, laakiin problemyo fara badan ayaa jira. Marka iyaduna waa taas weeyaan. Weli dadka marka sondaashada la sameeyey waa saddex nooc. Istitlaacaadkii la sameeyey iyaa badin doona doorashada soo socota. Laba sondeej waxay idhahdeen Erdogan baa badinaya, midna wuxuu yidhi mucaaradkaa badinaya. Laakiin saddexdan la sameeyey maaragtay waxay kala yihiin midi xisbiga iskale Erdogan, midna mucaaradkaa le, midna waa dhexdhexaad. Ka mucaaradku leeyihiinna wuxuu u dhoweeyey xaqiiqada, laakiin waxay dhahdeen waxaa soo bixi doona mucaaradka. Ka ay leeyihiin kuwanna waxay dhahdeen waxaa soo bixi doona kuwan, laakiin ka dhexdhexaadku wuxuu yidhi waxaa soo bixi doona Erdogan, wuxuuna ku soo bixi doonaa amba marka labaad amba si cidhidhiya ayuu mar koowaad kusoo bixi doonaa. Waxayna ku xidhan tahay duruufo badan. Duruufaha waxaa ka mid a gariirka maanta dhacay. Waan u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay wadad muslimiin oo walaalaheena inuu Ilaahay u sahlo tabaaraka wa tacaala. Wixii dhintayna uu naxariisto. Ilaa iminka 1800 oo qof baa dhimatay oo Turkiya iyo ajaanib ba isku jirta. Dadku tirada intaa way ka badinayaan, laakiin 1800 bay socotaa tiradu iminka, 1600 iyo 800 inta udhaxaysa. Wayna badan doonaan, way dhaafi doonaan ilaa 4000, 3500 inay gaadhaan baa laga yaabaa. Dadka dhaawacan waa dhowr iyo toban kun, guryaha dumay waa kumaan kun. Waxaa dhacay rahiib, waana waxaa lagu tilmaamayaa gariirkii ugu weynaa ee dhacaa muddada dambeeto, waana gariir gaadhay xataa Suuriya dhibaato weyn u geystay, iyagoo markii horeba dhibaata ay haysatay. Ilaah iyakana ha u badbaadiyo. Wuxuu gaadhay gariirku ilaa Libnaan, wuxuu laga dareemay Falastiin, waxaa laga dareemay Baghdad, Ciraaq baa laga dareemay, iyo dhulka Kurdidu degaan. Wuxuu ahaa gariir 7.5 4 reshtarka, afar goor buuna gariirtay oo si daba jooga, dhowr boqol oo goorna gariir yaroo caadiya ayaa dhacay. Marka gariirkaas nataa'ijta ka dhalanaysaay iyo sida ay dowladdu ula falgasho wax badan bay Erdogan taaban doonta. Erdogan haddii la waayo oo doorashada waayo, waa khasaaro weyn oo muslimiinta usoo hoyan doona. Hadduu guulaystana waa guul weyn oo muslimiinta usoo hoyan doonta. Saa baan ugu dheeraanay Erdogan raxmatullahi ilaahay.